Qof walba waxa uu yahay aragtiyaha maskaxdiisa ku weyn. Aragtiyaha uu qofku la kac u geliyo maskaxdiisa oo uu dareemo ku xoojiyo ayaa noqda awoodda hagta, dhaqaaq, ficil iyo camal kasta uu la imaanayo. Halkan waxaa ku jira oraah aad u muhiim ah oo runta ka hadlin: marka fakarka loo geeyo dareemo, waxaa abuurmaya awood birlab, magnet, eber eber adduunka ka soo jiidata fikradaha la midka ah ama la xiriira. Haddaba fakarkaas birlabka yeeshay waxaa lala barbardhigi karayaa sida mirta geedka ee caroosan lagu beeray lix afartaas oo keentay biqlid, korid iyo taran ilaa halkii mir isu rogtay geed malaayiin mirood oo isla asagii ah soo saaray. Qaacidada kalsoonida nafta: ugu horrayn, waxa aan ogahay in aan awoodo gaarista yoolka noloshayda, sidaas darteed waxa aan naftayda ka doonayaa dhabar adayg iyo ficil joogto ah, waxaana halkan ka ballan qaadayaa in aan sidaas samayn doono. Tan labaad, waxa aan ogahay in fikradaha maskaxdayda ku weyn ay ficilkayga ka muuqan doonaan isuna bedeli doonaan wax dhab ah. Sidaas darteed maalin walba 30 daqiiqo ayaa aan gooni u eegi doonaa oo ka fekeri doonaa qofka aan doonayo in aan noqdo si aan maskaxdayda ugu abuuro muuqaalka qofka aan doonayo in aan noqdo. Saddexaad, haddii aan adeegsado xeerka iska dhaadhicinta, doonis kasta oo aan maskaxda gashto waxa ay noqon doontaa mid dhab isu beddesha, sidaas darteedna maalin walba 10 daqiiqo ayaa aan naftayda kula hadlin in ay isku kalsoonaato. Afaraad, waxa aan meel cad ku qoray qeexidda ujeedka noloshayada, mana ka daalayo ilaa aan ka gaaro yoolkaygaas. Shanaad, waxa aan dhab u ogahay in aysan jirin hodannimo iyo heer la gaaro kuwaas oo aan ku fadhin run iyo cadaalad, sidaas darteedna ma gelayo arrimo aan dan ugu jirin dhammaan cidda ka qayb qaadanaysa. Waxa aan guul ku gaaraya soo jiidashada awoodaha aan doonayo in aan adeegsado iyo wada shaqaynta dadka kale. Aan ku tallaalin in dadka kale ii adeegaan sababta oo ah waxa aan diyaar u ahay in aan u adeego. Lix shan, fakir oo hodan nogo. Naftayda waa aan ka ciribtirayaa naab, xaasidnimo, naftar, danaystanimo, aniga oo nacaba muujinaya madanaha oo dhan, sababta oo ah waxa aan ogahay in dareen xun oo aan dadka kale u qaado uusan wax guul ah halgaarsiinayn. Qaacidadan oo qoran ayaa aan hoos ka saxiixayaa, xasuusta gashanayaa, maalin walbana ugu yaraan hal mar akhrinayaa, aniga oo rumaysan in ay saamayn doonto fikiradayda iyo ficiladayda, aana ku noqon doono mid isku kalsoon oo guulayste ah. Qaacidadan waxaa ku duugan xeer adduunka dhan ka shaqeeya, kaas oo weli qof sharxay uusan jirin, saynisyahano ayaa qarniyaal ku yaabanaa. Qolyaha cilmi nafsigu waxay u bixiyeen iska dhaadhicin, kadibna intaas ayaa ay uga gudbeen. Magaca xeerka loogu yeero muhiimad ma laha. Waxa muhiimka ahi waa in haddii si wanaagsan loo adeegsado uu guul gaarsiinayo qof kasta. Dhanka kalena haddii si xun loo adeegsado waa burburiye diyaar ah. Haddaba oraahdaan hadal dhab ah ayaa ku jira, kaas oo ah dadka qaar ayaa guuldarro, saboolnimo iyo dhibaato u soo jiida naftooda ayaga oo adeegsaday xeerka iska dhaadhicinta. Caqliga daahsoon shaybaar kiimikooyin fikiro ah isku dardara oo u beddela wax dhab ah. Caqligaas daahsooni ma kala saaro wanaag iyo xumaan midka lagu shubo. Wixii lagu shubo ayaa uu ku shaqeeyaa. Fikrad baqdin keentay iyo fikrad ay geesinimo iyo rumaysnaan keentay isku si ayaa uu caqligaani ugu shaqayn. Dhacdooyinka caafimaadka ayaa lagu arkaa arrimo loo yaqaan iska dhaadhicin dhimasho. Qof ayaa u dhiman karaya iska dhaadhicin uu iska dhaadhiciyey inuu dhimanayo. Lix lix, waxaa jiray nin ku noolaa magaalo galbeedka dhexe ah, ninkaas oo la oran jiray Joseph Grant. Lacag badan ayaa uu ka amaahday bangi uu madax u ahaa, asagoo aan kala tashan madaxdii ka sarraysay, kadibna lacagtii ayaa uu ku waayey khamaartamid. Galab ayaa waxaa u yimid dabogal bangiga ka socda, waxa ayna bilaabeen in ay hubiyaan kaydkii bangiga. Grant waa uu iska baxay, waxa uuna tagay qol hoteel jiifiye ah oo u dhowaa. 3 bari kadib ayaa loogu yimid qolkii asaga oo sariirta jiifa, asaga oo murugaysan, ku calaacalaya erayada ah: "Eebow, tan waa aan u dhiman, sharaf darradaan uma dulqaadan karayo." Xilli gaaban gudahiis ayaa ninkaasi ku dhintay. Dhakhaatiirtii waxa ay arrintaas ugu yeereen isdil maskaxeed. Sida korontadu qalabyada tamar u siiso oo u dhaqaajiso, waxtarna u yeelanayso, ayaa ay sidaas oo kale qof nolosha uga qaadi kartaa haddii si qalloocan loo adeegsado. Isla sidaas oo kale ayaa iska dhaadhicintu ay kugu hogaamin kartaa nabad iyo barwaaqo ama kugu hogaamin kartaa dhibaato, guuldarro iyo dhimasho. Waa hadba sidii aad u garatid oo u adeegsatid. Haddii aad maskaxdaada ka buuxisid cabsi, shaki iyo rumaysasho xumo aad ka qabtid awooddaada, aad isgaarsiin iyo adeegsi kula samayn kartid caqliga aan dhammaadka lahayn. Xeerka iska dhaadhicinta ayaa rumaysasho xumadaas qaadaya una gudbin caqliga daahsoon, halkaas oo loo sii bedelo wax dhab ah. Sida laba lagu daray laba waa afar ay run u tahay ayaa oraahdaan sarina run u tahay. Lix toddoba, sida dabayshu doonyaha midna bari ugu kaxayso midna galbeed ayaa xeerka iska dhaadhicintu qofna kor ugu qaadaa, qofna hoos ugu dhigaa, ayadoo ay ku xiran tahay dhanka qofku u jeediyo shiraaca doontiisa. Xeerka iska dhaadhicinta oo dadka heerar kala duwan gaarsiiya waxaa koobaya baydadkan gabayga ah ee hoose: haddii aad malaynaysid in lagaa adkaaday, waa lagaa adkaaday. Haddii aad malaynaysid in aadan ku dhici karinin, kuma dhici kartid. Haddii aad doornaysid in aad guulaysatid balse aad u malaynaysid in aadan awoodin, ma awoodi doontid. Haddii aad malayn in aad guuldaraysan doontid, waa aad gudaraysan doontaa. Adduunka dhan waxaa la ogaaday in guushu ka bilaabato maskaxda qofka ayna tahay arrin maskaxda qofka ku xiran.
Haddii aad malaynaysid in lagaa tagay, haa, waa lagaa tagay. Waa in aad meel sare aad ka fakartid, waa in aad naftaada hubsatid ka hor inta aadan bilado ku guulaysanin. 6 8 Goobta dagaalka markasta kuma guulaysto kan xoogan ama dheereeya, balse ha dhawaato ama ha fogaatee kan rumaysan in uu guulaysan dooriyo ayaa noqda kan guulaysta. U fiirso ereyada gabaygu xoogga saarayo, kadibna waxaa kuu soo baxaya macnaha gabaygu xambaarsan yahay. Meel adiga kaa mid ah, waxa ay u dhowdahay in ay tahay maskaxdaada, ayaa waxaa dhex fadhiya mirtii guushaada, taas oo haddii la kiciyo, la howlgeliyo, ku gaarsiinaysa heerar aadan weligaa maskaxda gashan gaaristooda. Halka qalab yar oo dhowr diilimood leh marka la adeegsado uu u samayn karayo codad iyo shanqaro aad u qurux badan, sidaas oo kale ayaa waxaa ku dhex fadhiya caqli badnaan kugu duugan, kaas oo haddii aad adeegsatid ku gaarsiinaya yoolkaaga. EFKyo Abraham Lincoln wax walba oo uu isku dayay 40 jir ka hor guuldarro ayaa uu kala kulmay. Wax ma ahe ayaa uu ahaa ilaa ay timid dhacdo noloshiisa soo martay, taas oo kicisay caqli badnaan dhex fadhiday kana dhigtay nin qiimo weyn adduunka ugu fadhiya. Dhacdada beddeshay waxa ay ahayd isku qas murugo iyo jacayl ah. Waxa ay ku timid Anne Rutledge, qofka dumar ah ee keliya ee uu weligiis jeclaaday. Waxaa dhab la ogyahay ah in dareenka jacaylku 0 0 qaraabo fiican la yahay dareenka rumaysashada, taasina waxa ay sheegin in jacaylku uu aad ugu dhow yahay in uu bedelo waxa qofku ku fikirayo oo uu u bedelo wax dhab ah oo ah wixii uu doonayay. 6 9 Baaritaan uu qoraagu ku sameeyey nolosha iyo shaqada boqolaal rag ah oo guulo waaweyn gaaray ayaa uu ka gaaday in jacayl ay dumar u qabeen uu qayb weyn ka ahaa guushaas ay gaareen. Dareenka jacaylka ee gaara maskaxda iyo laabta dadka waxa uu abuuraa birlab magnet soo jiidasho leh, taas oo soo jiidata mawjado awood leh oo uu dunida ku dhex sabayn karayo. Haddii aad weli rumaysashada caddayn u doonaysid, baaritaan ku samee ragga iyo dumarka adeegsaday. Diinta Kiristaanku waa mid ka mid awoodaha ugu waaweyn ee dadka maskaxdooda saameeya. Saldhig waxa uu ah rumaysnaan, intii la rabo hala qaloociyo ama si qalacan ha loo fasirto. Isugeynta iyo awoodda baritaanadii iyo waxqabadkii Nebi Ciise S waxa ay dadka la ahaayeen mucjisooyin, balse dhabtii waxa ay ku fadhiyeen waa rumaysnaan. Haddii ay jirto wax la yidhaahdo mucjiso, waxa ay ku timaadaa rumaysnaan. Qaar badan oo dadka diimaha bara ama Kristaan in ay yihiin isu haysa ayaa aan xataa fahansanayn arrintan. Bal aynu eegno mar kale awoodda rumaysnaanta iyo sida nin aad loo wada garanayo, Mahatma Gandhi, uu u adeegsaday. Gandhi waxa uu haystay awood aan cid la mid ah aysan jirin xilligaas. Walow uusan haysan walxaha ay colkiisu, cadowgiisu, haysteen sida lacag, hub fiican, doonyo iwm oo xataa uusan dhar haysan, balse Gandhi awood ayaa uu haystay. 7 0 Awooddaas waxa uu ku helay fahamsanaanta uu fahamsanaa heerka rumaysnaanta iyo inuu awood u lahaa in uu rumaysnaantaas ku tallaalo maskaxda dad 200 oo malyan dhan. Gandhi asaga oo adeegsan xeerka rumaysashada ayaa uu qabtay wax ciidanka ugu xoogga badani aysan xoog ku qaban karinin. Waxaa awooddiisu keentay in 200 oo malyan oo dad ah oo isu keeno oo isku hal meel u jiheeyo, ayaga oo midaysan oo hal cudud ah. Awoodda adduunka taala ee aan ka ahayn rumaysnaanta sidaas samayn karta waa tee? Waxaa imaan doonta maalin shaqaalaha dhan iyo shaqaalaysiiyayaashuba ogaan doonaan xeerkan iyo awoodda uu leeyahay. Waayo cusub ayaa bilaaban doona maalintaas. Adduunka dhammi tusaale cad ayaa ay u noqotay awoodda rumaysasho la'aantu ku yeelatay burburkii dhaqaalaha ee dhowaan dhacay. Waxaa hubaal ah in ay adduunka ku nool yihiin dad caqli badan, kuwaas oo dhuuxi doona casharka ku jira burburkan. Burburkan inta lagu jiray waxaa la arkay cabsida aadka u xooggan ee soo food saartay warshadaha iyo shirkadihii ganacsiga. Waayo aragnimada laga dhaxlo burburkan waxaa ka soo baxaya hogaamiyeyaal dhaqaaleed oo cusub, kuwaas oo ka faa'iidaysan doona tusaalaha Gandhi adduunka tusay. Tusaalahaas ayaa ay u adeegsan doonaan ganacsiga, waxa ayna abuuri doonaan soo noqodkii dhaqaale ee abidkiis ugu weynaa. 7 1 Hogaamiyeyaashaasi waxa ay ka soo baxi doonaan kuwa aan hadda la aqoon ee shaqaalaha ka ah warshadaha birta, macdan qodista, warshadaha gaadiidka iyo weliba magaalooyinka yaryar ee dalka. Ganacsigu waa dib u habayn, si fiican ugu fiirso. Qaababkii hore ee ganacsiga ee cabsigelinta iyo awood sheegashada lagu waday waxaa beddelaya is-aaminid iyo wada shaqayn. Kuwa shaqada qabanaya waxa ay heli doonaan gunno ka badan mushaarka la siinayo. Ayaga iyo cidda ganacsigaas iska leh labaduba waa ay ku faa'iido doonaan. Balse ugu horreyn waa in shaqaaluhu dadaal dheeri ah u sameeyaan cidda shaqaalaysiisay, la iskana daayo doodda iyo hanjabaadaha. Waa in qofku mutaysto wixii gunno iyo dalacsiin ah. Intaas waxaa dheer oo ugu muhiimsan, ganacsigu waxa uu yeelan doonaa hogaamiyayaal fahamsan oo adeegsan doona xeerarkii Gandhi adeegsaday. Qaabkan oo keli ah ayaa hogaamiyeyaashu wada shaqayn kaga heli karayaan shacabkooda, taasina waxa ay muujin awood halkii ugu sarraysay. Casri qalabeedkan la yaabka ah ee aynu noolnahay, dadkii dareenkii ayaa uu ka qaaday. Hogaamiyeyaashii waxa ay dadkii u arkaanba sidii walxo yaryar, shaqaalihii waxa ay noqdeen kuwo u samaysan in ay wax helaan balse aysan waxba bixinin. Waxaa hadda kadib u baahan in il gooni ah lagu eego waa farxadda iyo qancidda dadka. Haddii labadaas lagu dadaalo, wax soo saarku asaga ayaa iskiis u imaanin.
Maadaama kalsooni iyo wada shaqayntu tahay waxa uu ganacsigu ugu baahi badan yahay, waxa aad mudnaan iyo waxtar ila leh in aynu wada eegno dhacdo ku fahansiinaysa habka ay adeegsan jireen warshadlayaashii iyo ganacsatadii ugu hantida badnaa, habkaas oo ah wax bixi ka hor inta aadan wax helin. Dhacdada aynu soo qaadanayno waa markii taariikhdu ahayd 1900. Waa markii la aasaasayay iskaashatadii biraha ee Maraykanka, warshadihii biraha. Marka aad sheekada akhrinaysid, maskaxda ku hay xeerarka saldhigga u ah ganacsiga ee aynu soo sheegnay. Waxa aad ogaan doontaa sida fikradaha loogu bedelay hodannimo iyo horumar dhab ah. Ugu horreyn, aragtida iskaashatada biraha ee Maraykanka waxaa fikradeedu ku dhalatay Mudane Charles Schwab. Waa aragti uu sawirashada maskaxdiisa ka abuuray. Markii labaad, fikraddii waxa uu ku xoojiyey rumaysasho in ay dhici doonto. Saddex, waxa uu abuuray qorshihii aragtida loogu rogi lahaa dhaqaale muuqda. Afaraad, qorshihii ayaa uu dhaqangeliyey oo khudbad ahaan uga jeediyey kulankii jaamacadda. Shanaad, qorshihii oo uu dhaqangeliyey ayaa uu ku xoojiyey adkaysi iyo go'aan adayg ilaa si fiican loo hirgeliyey. Lixaad, waddadii guushaas ayaa uu diyaariyey asaga oo adeegsan himad xooggan oo uu guusha u hayay. Haddii aad ka mid tahay dadka la yaaba ee garan lahaa sida dhaqaalaha xooggan loo sameeyo, sheekadan ayaa iftiin kuu shidi doonto. Haddii tuhun kaaga jiro in qofku inta fikiro uu hodan noqon karayo, sheekadani waa in ay tuhunka kaa disho, sababta oo ah waxa aad toos uga arki 7 3 kartaa adeegsiga 13-ka tallaabo ee dhiganaha ku xusan qoraalkan. Waxaa raadiyaha New York ka sheegay John Lowell. Cashadii bilyanka doolar dhashay 12 kii 12 aad sanadkii 1900 ayaa 80 nin oo ah ragga Maraykan ugu hantida badan isugu yimaadeen casho uu u sameeyey dhallinyaray galbeedka Maraykan ah. Xataa dhowr qof ma dhammayn dadka is oran karay caawa waxa aad ka qayb galaysaan dhacdadii ugu mudnayd ee taariikhda warshadaha Maraykanka. G. Edward Simmons iyo Charles Stewart Smith ayaa cashada diyaariyey ayaga oo doonaya dhallinyarayga 38 jirka ah ee Charles Schwab in ay baraan raggaas dalka ugu hantida badan. Waa ay u digeen ayaga oo u sheegay in dadkaani aysan ahayn dad war badan doonaya, iyo haddii uusan doonayn in ay dhibsadaan reer Stillman, reer Harriman iyo reer Vanderbilts, qoysaska ugu hantida badan, uu hadalkiisa kusoo koobo 15 ilaa iyo 20 daqiiqo. Waxaa jirtay in xataa John Pierpont Morgan oo dhinaca midig ka fadhiyey Schwab uu doonayay in uu waxyar oo inta hore ah ka qayb galo kulanka kadibna ka tago. Waxaa intaas dheeraa in dhacdadani aysan ahayn mid warbaahinta u furnayd, sidaasna aan lagu helin xogteeda dadka intooda badan. Sidii ayaa cashadii ku bilaabatay ayada oo aan hadal badan cidina isdhaafsan intii cunistu socotay. Schwab oo ahaa mid aan ragga meesha fadhiya midkoodna uusan aqoonin ayaa aan marnaba la rumaysan karinin heerka uu 7 4 gaarsiisan yahay qorshaha uu watay iyo sida ay la yaab ugu noqotay markii dambe. Waxaa dhabtii ayaan darro ah in dhacdadaas taariikhiga ah aan laga hayn wax duubitaan ah iyo hadalkii uu Schwab ka jeediyey midna. Marar dambe ayaa uu kulamo bangiyada reer Chicago lahaayeen uu qaybo ka mid ah hadalladii khudbadda ku sheegay. Schwab oo awalba aan ahayn dadka ilaaliya naxwaha marka uu hadlayo ayaa markaan jeediyey khudbad ku jeediyey kana buuxeen erayo, murti, suugaan iyo hadal wanaag intaba leh. Waxa ay khudbaddaasi noqotay mid culayskeedu buuro la eg yahay, keentayna in $5 bilyan lagu abuurayo iskaashigii warshadii biraha looga dhawaaqay. Walow uu Schwab hadlayay saacad iyo bar balse aan la dareemin, ayaa haddana markii hadalkii dhammaaday Morgan u yeeray Schwab oo hal saac oo kale lasii waramayay ayaga oo fuushan meel daaqad ah lugahuna u laalaadaan. Morgan waa hantiilayaasha ugu sarreeya. Schwab shakhsiyad indhosarcaad ah ayaa uu la soo baxay, waxaaba kasii darnayd barnaamijka uu si cad oo aad loo fahmi karayo uu u soo bandhigay. Dad badan ayaa horay isugu dayay in ay Morgan wadaag ganacsi biraha la bilaabaan kadib markii ay ku guulaysteen in ay horay ganacsiyo kale ula soo galeen sida buskud, saliid, fiilooyin, sonkor iyo John Gates ayaa ka mid ahaa dadkaas, balse Morgan waa ka diidayay markasta. Jim Moore iyo Bill oo ay xiriir iyo wada shaqayni dhex martay Morgan ayaa ayaguna ka mid ahaa dadkaas, balse uu Morgan ku gacan sayray. 7 5 Ugu dambayntii shakhsiyadda Schwab ayaa Morgan qaaday oo gaarsiisay meel uu ka sawiran karayo jawaabta kasoo bixi doonta iskudaygii dhaqaale ee abid ugu xooga badnaa ee wax ku dhaca la waayey. Mashruucaas waxaa loo bixiyey ishii dhaqaalaha ee riyada ahayd. Magnad dhaqaale ayaa bilowday qarnigan, taas oo keentay in kumanaan shirkado yaryar ahi midoobaan kadibna noqdaan hal shirkad weyn oo tartami karaysa. Isa soo jiidasho ka dhig. Isa soo jiidashadaas ayaa hadda soo gashay warshadaha iyo shirkadaha biraha ayada uu ka dambeeyo Hugh Gates. Gates horay ayaa uu abuuray iskaashiga warshadaha biraha iyo xargaha fiilooyinka, haddana waxa ay Morgan wada abuurayaan ismaashiga soo saarayaasha biraha ee Maraykanka. Waa erey koobaya hadal ama fariin diris gaarta maskaxda qofka, kuwaas oo isla qofku isku diray asagu. Waa erey koobaya fariin diris ama hadal soo jeedin qofku maskaxdiisa gaarsiiyo, taas oo isla asagu isku dirayo. Waa erey koobaya fariin ama hadal qofku isla maskaxdiisa uu u dirayo oo gaarsiinayo. Erayo kale aan ku sheegno, iska dhaadhicin waa in qofku arrin naftiisa u soo jeediyo, u sheego oo doonayo in uu ka dhaadhiciyo. Waa isku xiri labada qaybood.
Waa isku xiraha labada qaybood ee caqliga dadka, qaybta loo yaqaan caqliga soo jeeda iyo qaybta kale ee loo yaqaan caqliga.